Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaad film aad aad u xiiso badan. Kor intaan hor u gelina muuqaalkan, like isa rabax, soo kale daanu cusubta subscribe dhaho, gambalaalka furo. Muuqaalkana maantana waxaa ku bilaabanaya wiilkan quruxda badan oo iskuulka soo galay, iyadoona inta badan gabdhaha ay isaga soo dhaweynayaan ayna ka daba qeelinayaan. Dhab ahaantiina inta badan gabdhaha iskuulkan isaga ay u dhimanayeen quruxdiisa awgeed. Si walba haatee wiilkan wax daneen ah ma uusan siin jirin ardaydan gabdhaha ee iskuulka dhiganay, waa uuna iska indhatirayay. Saaxiibadiisii kale ee wiilashaana isagay ka maseersanaayeen, mar walbana waxay ku dhihi jireen dhammaan gabdhaha adiga ay ku jecelin, anaga hal xab xitaa nooma soo horin. Heer xitaana waxay gaareen inay ku ducaystaan in wiilkan wejigiisa ay dhibaato soo gaarto si ay gabdhaha kale uga kala cararaan. Xoogaa kadibna isagoo saaxiibadiisa la jooga, midkood saaxiibkiisa oo faraxsan ee halkan imaana wuxuuna dhahay ugu dambeyn gabadhan ii jeclaata ayaan helay. Sawiradeeda ayuuna bilaabay inuu la wadaago, balse wiilkii quruxda badnaa oo la yaabay wuxuuna ku dhahaya qoftan ha isku haleen, aniga haddii aan soo galo baddaada waan huba inay aniga i jeclaan doonto. Hadalkani saaxiibkiisa wuxuu uga jawaabayaa kolley ugu yaraan aniga qof i jecel ayaan helay, balse adiga ilaa hadda hal gabar oo si dhab ah kuu jecel ma aadan helin. Intaa kadibna wiilkii quruxda badnaa ama atooraheena wuxuu uga jawaabayaa aniga kolley haddii aan hal gabar jeclaado dhammaan gabdhaha kale waa ay isdili doonaan oo maraba arrintan inay dhacdo, tani awgeed hal gabar ma jeclaan karo ayuu dhahayaa. Hadalkani saaxiibkiisa waa uu ku qosla, wuxuuna ku dhahayaa gabdhaha haddii ay kula qoslaan oo ay kusoo dhaweeyaan macnaheed ma inay dhammaantood adiga ku dhimanayaan. Hadalkani atoorehena uu ka xanaaqaya, saaxiibadiisna wuxuu ku dhahay okay waay, aniga idin tusinayo inaad gabar aniga ay jeclaataan aniga hadda iskuulka kasoo dhex saaro. Ugu dambeynna isaga saaxiibadiis waa ay isa soo raacayaan dhinacayo barxadda iskuulka ayna imaanayaan. Saaxiibadiis aana marbaha gabdhaha iskuulka mid u tilmaamay oo u dooqay, balse atooren wuxuu dhahay aniga maya, kuwani dooqiga ma ahan, mid walba ay u dooran oo uu diidaya. Ilaa ugu dambeyn ee ayaga xanaaqeen aan ku dhahan koley waana daalisay dooqna milid, waa ayna garaacayaan. Salama filanana atooren waqti xaadirka indhihiis waxay qabanayaan gabar si degan u socota oo aad u qurux badan, wuxuuna ku dhahay saaxiibadiisa gabadhii aan rawaan helay. Si walbaate saaxiibadiis waxay uga degayaan gabadhan maadaamay ahayd gabadha ugu qurux badan ee iskuulka, wiil kastoo isku dayana ay iska diiday. Atoorena kibirka badnaan wuxuu iska soo jaray koley aniga wiilasha kale wax badan ayaan dheeray, anigaan hadda galay indhihiina ku arka. Ugu horena ayadii kusoo dabacarar wuxuuna ku dhahay haye gabadha shidan inaa kula hadla ayaan rabaa, balse ayada si hoose ay u eegaysa waxaan ku dhahaysaa waaye maxaa u baahan tahay. Abahelogana dabaalnimadiisa erayo raqiis ayuu halkan la imaanaya isagoo ku dhahaya haweene badan ayaa adiga dhab ahaantii qurxay kaa fikirayay, sidoo kale qalbiga ayaa ku jirta, ma jeclaanayd ayuu ku dhahay inaad saaxiibi la noqoto aniga. Qoftan oo Misona lagu magacaabina sida in hadalka uu afka u saaran waxay ku dhahaysaa weligo dabaaldabaalka eryadan ha ila imaan, mar dambana wejiga ha soo hor istaagin. Tookadanna waxay ahayd markiisii ugu horeysay ee gabar jaceylkiisa ka diido, manuusan filin isagoo sidan oo kale u qurux badan in gabar ay diidi karto, waa uuna la yaabaya arrinkan. Saaxiibadiisa markay isku dayan inay isaga niyadda u dhisaan ayna ku dhahaan gabar kale ay heli doonta, isaga waa uu diidaya, sababta ma uusan aaminsanin in gabar ay diidi karto. Isla maalinkii xiganaha mar kale ayuu Misona fursad ku helay, wuxuuna ku dhahay shalay waan kaa raalgelinay hadaladii aan ku dhahay, sababtan waxaa waaye ku dhahay aniga gabdhaha jecel iisoo bandhigi jiray, gabadhii ugu horreysa usoo bandhigtay ayaana ahayd. Ayadan waxay ku dhahaysaa okay waaye inaa kaa aqbalo miyaa u baahneed, weliyow dhamandhamanka hortay kale waxay ku dhahaysaa mar kale, isagana qalbiga bash mar kale ayuuna kasii xanaaqaya ayada. Arrinkani saaxiibadiisa kadib markuu la wadaageen ayaga waxay usoo jeedinayaan si uu qalbigeeda u hanto inuu awoodiisa raganimo u muujiyo. Taladana dhab ahaantii atoorena aad i ogaal waxna dhahay okay waaye arrinta waa iska fududahay. Isla maalinkii xigeenaha ayada ayuu tareenka la soo raacaya. Intii uu tareenka socdayna Misona waxay wax ka sheegaysaa midkood diiday inuu u baneeyo haweeney uur lahayd oo cunug wadatay bosishonkii uu fadhiyey. Arrinka awganaha isaga wuxuu ugu hanjabay marka tareenkay ka degaan inuu cashir ayada u dhigi doono. Atooreen oo tareenka saarnaana arrinkan fursadii u arkay marka tareenka laga day ninkan uu bilaabay in atriishadana uu dhibaateeyo. Wiilkii quruxda badnaa ayaa soo kala dhexgalaya ninkan inuu isku dayo inuu dagaal ku qaado, balse cashir lama ilaabaan ayaa loo dhigaya isla isaga. Sida dhacdana Misona kadib markii booliiska u wacday ninkii tuuga oo iska cararaya, atooraheena isagoo lasoo jugdhaway oo halkaa ka cararaya si aysan booliiska gacanta ugu dhigin. Intaa kadibna atooraheena kadib markuu iskuulka imaaday saaxiibadiisii ula wadaagaya in maanta jecel awgeeda loo soo garaacay, balse hal mar kadib markuu arkay Misona oo dhoola cadeynaysa wax walba oo dhibaato haysta waa uu ilaabaya, balse waxa uu ogaanayaa in ayada u dhoola cadeynaysay macalinkooda oo Master Saki lagu magacaabay. Arrinkan atooran kadib markuu ogaaday aad u niyad jabaya, naftiisana wuxuu weydiinaya oo hadda gabadhan macalinkan foolxumada badan miyaa iga dooratay. Galabtana waxbarashada kadib markii uu dhamaatay heesaha ayada soo dabraacaya dhinaca gurigeeda ayuu keenaya. Ayadan wuxuu ku dhahaysaa hadda guriga waan imaada, waa iska laaban kartaa. Si walba hata atooren wuxuu ku dhahay aniga marna kaama daba hari doono, maalin kastana kusoo dabraaci doono ilaa ka aqbasho jaceylkayga. Ka hor intuusan halkan ka tegina si lama filaana sanduuqa boostada uu ku cogsanaa ayaa jabaya. Tan waxay sabab noqonaysaa in isku dayo inuu hagaajiyo, maadaama uu qalab sida buris oo kale u baanaanay gurigiisa uu halkan ka foga ayuu soo aadaya. Markuu soo laabtan wuxuu arkaa ayada oo shaqo ka imaaday. Halkana Liibaan bar wuxuu ka ogaanaya in Misona iyo habeenkii shaqo kale ka shaqayso si ay hooyadada u caawiso. Intii uu bokiska hagaajinayna buriska ayuu farta isaga dhufanaya. Ayadana maadaama naxariis badneed guriga Dhaawaciisii ka hagaajinaysa. Isagan waxa uu ogaanaya nolosheedii faqiirnimada ahayd ay ku nooleed. Cunto ahaana keliya waxay u cuntaa rootigan oo hooyadeeda warshad yar ee leedahay laga soo saaray. Xoogayan markii ay sheekaysteen, atoren waa uu ka tagay, ayadan rootigeedii yaraa ay iska sii cunaysa. Ugu dambeyn oo ay hordaysaa. Subaxigana ayada waxay ogaanaysaa in atoren uuba soo degay apartmentigii ayada ku dhegnaa. Labadoodana baalakoonka ay isku arkeen, waayna la yaabaysaa aragtidiisa. Intii ay iskuulka joogeen, atoren waxuuba arkaya ayada oo si jacayl leh oo kale u fiirinaysa macalinkoodii Master Masaki oo xiisadan ku jiray. Abahilogana niyadda wuxuu ku duceysanaya in eegmadani aysan mid jacayl ahayn oo keliya mid macalinimo ay ku ekaato. Maalinkan waxbarashadii kadib markii uu dhamaatay, gurigan uu imaaday, waxuuba arkayaa atriishadeena oo gurigeedii laba nin ay gargaraacayaan, kuwaasoona deyn ku lahaa. Ayadana dhab ahaantii isla markii ay ogaatay cabsi aad u badan ee ay soo wajahaysa. Atoren ayaana bilaabay in isagoo baalakoonkeeda kasoo galay uu gudaha ugu soo galo, waa uuna dejinaya ayada. Arrinta xanuunka badan waxay ahayd kadib markii raggan ay albaabka soo jebiyeen, ayna rabeenba in ayada ay la wareegaan si ay deentooda uga dhalaaliyaan. Atoreen isagoo ilmeynayo ayada ka dalbanaya in fursad ay siiyaan maalmo kooban ay deynteeda ku keeni doonaan. Raggan waa ay ka aqbalayaan codsigiisa, waa ayna ka tagayaan halkan. Bixitaankooda kadibna atooraheena Misona ayuu usoo bandhigaya inay labada isla casheeyaan. Ayadan waa ay aqbalaysaa, rootiga ay cun jirta ayna soo saaraysaa. Labadoodan waa ay wada cunteen ayagoo dhab ahaantii aad isugu faraxsan. Maalinkii xigayna, iyadoo lagu jiro xiisada artiska, saaxiibadiis wuxuu ugu faanayaa in xalay ay isla casheeyaanba gabadhii Misona lagu magacaabay uu ka ballan qaaday inuu gacanta kusoo dhigi doono. Kadib markuu bilaabay inuu Misona u gacan haatiyo, ayad waaba iska indhatiraysaa sida inaysan aqoonin oo kale, waxayna iska sii wadanaysaa sawir ay sawiraysay. Macalinka ayaana bilaabay in ayadu ammaano, wuxuuna ku dhahay gabadhan waa gabar aad iyo aad u wanaagsan. Waqti xaadirkana atoren isaga waxuu la dhibanaa sawirkii ay ayada sawirtay. Macalinkan wuxuu ku dhahay ilaa aad ka sawirto iskuulka kama bixi doontid. Xoogaa saacad kadibna isaga waxuu maqlaya macalinka oo Misoni si hoose oo private ah ugu sheegaya: adiga talent ayaa leedahay, haddii natiijo fiican artist kaga keentana waxaa laga yaabaa in artist scholarship ah ku guulaysato. Halkani waxaan ka ogaanaynaa in macalinkan Master Masaki uu yahayba qofkii ka bixinayay waxbarashada iskuulkeeda. Hadalkan atoorena qalbi ayuu ka jebanaya, isagoo aad u caraysan inuu saaxiibihiisa umaan. Wuxuuna ku dhahay: waxaan ogaaday in ayada macalinka ay jeceshahay, sidee ayaan macalinka ula tartami karaa? Xoogaa fikira kadibna saaxiibadiisa qorshe cajiib ay u keeneen, kaasoona macalinka ay gabadha ku kala wareegi karaan. Habeenkana heesa kadib markuu imaaday gurigeeda, cunto ayuu Misona u karinaya si aysan u cunin rootii qalalka ahaa ee cuni jirtay. Misona waxay dareemaysaa inuu isaga keenay cuntooyinka sacaadaysan oo qaali ah. Markay weydiisan sababtu arrinta u sameynayo, isaga wuxuu uga jawaabayaa: arrintan waa iska caadi, waxaana kasii darnaan doontaa safarka dalxiiska ee iskuulka oo goordhow ardayda u bixi doona. Markaa u baxan ayaan kaasii yaabin doono. Hadalkana Misona kadib markay maqasho waxay uga jawaabaysaa: aniga safarka ma bixi rabo, sababtana uma sheegayso. Intaa kadibna maalinkii xigay atoorana isagoo iskuulka ka imaaday dhinacii gurigeedana usoo socda, silama faland wuxuu arkaa raggii deynta kula oo halkaa joogay lacagihii ay haysata oo dhan ayana ka qaateen, waxayna ugu hanjabayaan haddii Misona aysan iska bixinin lacagta hooyadeeda lagu leeyahay ee ku dhiman in bisha xigto ee dabal ku noqon doonto. Atoorena isagoo rabay inuu raggan ka dhunto, ayagoo ay arkeen gacanta ayna ku dhigayaan hogaamiyahooda ayana bilaabay in wax walba uu u sharaxo. Ugu horeen waxaa loo sheegayaa in Misona hooyadeeda deymo kala duwan lagu leeyahay, laga soo bilaabo aabaheedii oo deynta lagu lahaa kadib markii uu geeriyooday. Haddana waxaa loo sheegayaa in gabadha Misoni ay xitaa xiliyada fasaxa ee shaqayso si ay deynta hooyadeeda ay wax uga gudo. Intaas kadib habeenkan Misona albaabkeeda hortiisa waxay ku arkaysaa boorso kasoo laadlaadan cunto iyo warqad ayaana ku jira, taasoona warqad ay ku qorneed: ku raaxayso cuntadan, aad ay u macaan badan tahay. Maalmahan dambena aniga agtaada ma imaan doono oo hoole kale ay ku mashquulsanahay, cuntadan haddii goore halkan kuu dhigi doono. Misona dhab ahaantii waa ay dhoola cadeynaysaa maadaama cuntadan ay aad u macaan badneed, aadayna uga helaysaa. Dhanka kalena atorena habeenkan wuxuu guriga imaanaya isagoo aad u daalan, waxaana ogaanaynaa in shaqo part time uu bilaabay si uu ayada uga farxiyo maadaama deemo badan lagu lahaa. Subaxa xiganaha iskuulka kadib markuu imaaday xiisadaha ayuu ku dhex hurda maadaama uu aad u daalna, xal oo dhan uusan hurdin. Saaxiibadiisana waa ay la yaabayaan arrinkan. Waxay intaa xigana waqtiga iyo maalmuhu ay soconeen, shaqooyin kala duwan aynu ka shaqeynaya ilaa lacago badan uu gacanta ku dhigay. Intaa kadibna maalinkii xigay xoogaa lacag ayuu macalinka ku wareejinaya, isagoo ku dhacay: Misoni ku wareeji si ay safarka dalxiiska ardayda anaga noo raacdo maadaama lacag aysan haysanin. Si walbaate Misoni codsigan way diidaysaa. Macalinkan wuxuu isku daya inuu ayada ku qanciyo in nolosheeda ardaynimo ay ku raaxaysato. Banaanka xafiiskana atooreen ayaa taagna, wax walbana uu maqlay, dharkiisana roobka ayaa qoyaya. Guriga ayuuna imaanaya isagoo aad u niyad jabsan. Misoni markay aragto wejigiisana waxay dareemaysaa inuu qandhaysan yahay. Guriga ayna soo gelinaysaa, waxayna bilaabaysaa in mara qabooba ay madaxa ka saarto. Habeenka oo dhan ayada ay la joogaysa si caafimaadkiisa ula socoto. Subax xigan wuxuu soo kacay iyadoo agtiisa jiiftay. Ayadan waxay dhahaysaa: waa xanuunsan tahay. Macalinkan aniga kaala hadlay oo fasaxa ku qaaday, iska joog. Misoni iyadoo rabtay inay guriga kasoo baxdo, ninkii deynta ku lahaa hooyadeeda ayaa kasoo horbaxay, wuxuuna ku dhahayaa: deymihii adiga iyo hooyadada lagu lahaa inta badan wiilka adiga kula socda ayaa bixiyay. Tan awgeedna wuxuu ku dhahay safarka dalxiiska ee ardayda waa raaci kartaa. Intaa kadib waqti waa uu soconaya. Ugu dambeyna maalinka dalxiiska ee la gaaray, dhammaan Ardaydan dhinacayo keenta ay waqti qurux badan ay ku qaadanayaan, gaar ahaan atoorahan waa uu awoodi kari weyn ah in Misona uu si gaara ula hadlo saaxiibadiisana. Wuxuu usoo jeedinaya inuu iska sugo inta habeenka laga gaarayo. Fikradana atoorahan oo uu ka helay. Ugu dambeyn habeen marka la gaaray, ayada ayuu fursad ku helay, labadoodana dhinacay keenta ay ku lugaanayaan. Dhab ahaantiina mabaysan aqoonin halkii ay ku socdeen, keliyana sheekadooda ay isugu baxaysay ilaa ugu dambeyntii ay dhumeen. Atooraheennana waa uu ogaa inuu dhumay, balse haddana ma uusan u muujin karin, geesi ayuuna iska dhigaa. Ayadan wuxuu ku dhahay, "Maya, hawalwalin, aniga ee kula socda." Misoni waxay ku dhahaysaa, "Waxaan ogaaday in adiga shaqo part time aa qabatay si aad kaliya aniga ii keento goobtan dalxiiska ah oo lacagta iga bixiso." Arrinkan awgeena ayada mahadcelin qalbigeeda kasoo go'da ee uga mahadcelinaysa dadaalkii uu sameey si uu uga farxiyo ayada. Sida maalmuhu u socdeen, ugu dambeyn natiijada imtixaankii ugu dambeeya ee iskuulka ee soo baxaysa. Mid ka mid ah macallimiintooda ayana la wadaagaya in Master Masaki uu ahaaba Misoni macalinkeedii ee aadka ugu jecelaad in iskuulka uu ka tagi doono, safarna uu gali doono. Sababtaha ardayda wuxuu u sheegay in Master Masaki aabiis uu xanuunsan yahay, qasabna ay ku taaba in dhinacii guriga oo magaalo kale ah uu ku laabto. Hadalkana dhab ahaantii atrishadana Misoni aad ay uga niyad jabaysaa. Islamarkii xigana khabriga aabeed ee booqanaysa. Halkaana aabeed waxay ugu sheegaysaa, "Aabbo, aniga qof walba uu nolosheeda muhiim u noqdo oo aan aniga aad uga taxadar waa uu iga tagaa." Yacni hadalkeed waxay ula jeeday macalinkeeda Master Masaki, maadaama isaga ay aad u jeclaad la joogitaankiisa. Waqti xaadirkana atorena kor ayuu ka daawanay wax walba, waxna uma uusan qaban karin. Ugu dambeynna kadib markii labada iskuul kusoo laabteen, atoren waxuu arkaya macalinka oo ayada siina qalinkan oo wax sawiraada ka caawinaya isaga. Xitaana maadaama ayada uu ardayda kale ka jeclaa dadaalkeeda iyo firfircoonideeda awgeed, waa uu macsalaameynaya. Atoren oo kor kala socdeen wuxuu isku daya inuu ayaga hadalka kasoo dhexgalo, wuxuuna ku dhahaya ayada, "Aan ku qaado sawirkan iyo qalinka," balse ayada way ka diidaysaa. "Keliga aan guriga aada," ay ku dhahaysaa. Subax xigeen wuxuu isku daya inuu ayada albaabkeeda soo garaaco si ay iskuulka isku raacaan, balse ayada waqti xadirkan aad ayaba u xanuunsanayd. Maalinkana dhab ahaantii Master Masaki ayaa xaflad sagootinaha iskuulka loogu sameynayay. Misonina waxay ku dhahaysaa Atorena, "Aniga nolosha waxba iima yaalo, qof walba aan jeclaado dunida waa igu macsalaameeya." Hadda kahor waxay ku dhahaysaa aabey kahor intuusan geeriyoonin labadana xoogaa khilaaf ayaana dhex maray, kahor intaan khilaafka xalinin ayuuna isaga geeriyooday. Si walba hatee Atorena ayada wuxuu ku dhahay, "Waan ogahay macalinka inaad aad adiga u jeceshahay, waan muhiim in xafladii sagootinta aad ka qayb gasho, sidoo kalena aadan ka maqnaanin." Inkastoo ayada aad u xanuunsaneedna, haddana isaga ayaa dhabarkiisa guriga uga soo saaray, saaxiibadiisa aana wheelchair albaabka banaanka ugu keenay, dhinacii iskuulka ayna soo wada aadayaan. Arrinta xanuunka badan waxay ahayd in xafladda ee mar hore dhammaatay, Master Masaakin uu dhinacayo airportka uu hadda ku wajahan yahay, ayagan dhinacaas ayay soo aadayaan. Xoogaa markay airportka usoo dhawaadeen, gaarigii wheelchairka ayaa lugta ka jabaysa. Tan waxay ka dhigaysaa in Atoren uu ku qasbanaado in ayadu dhabarka kusoo qaado, gudaha ina airportka usoo galayaan. Sida dhacdana Misoni kadib markay indhahda saartay macalinkeeda, waxay bilaabaysaa inay u imaado, waa in uga mahadcelinaysaa garab istaagii uu garab istaagay intii ay iskuulka dhiganaysay. Macalinka dhabahantii hadallada qalbigiisa ay saameynaysa, waa in ismacsalameynayaan. Intaa kadibna Atoren ayaa gadaal uga imanaya, laabta inuu ku qabana, wuxuuna ku dhahaa, "Aniga dhab ahaantii aadan kuu jecla, waxaana diyaar u ahay in booska aabbahaaga aan kuu buuxiyo." Halkan ayna ku kala cadaanaysaa in Misoni isaga xitaa ay jecel dhaba u haysay, sidoo kalena ay macalinkeeda jecleed, haddana waa ay ka aqbalaysaa jeceylkiisa. Hadda ayuuna labadooda halkan si dhaba uga bilaabanaya xiriirkooda jeceyl. Ugu dambeyna filimkana sidoo kale halkan ay ku dhammaanaya. Daawada, sidee waragtaa filimka? Nawlada qaybta commentiga. Sidoo kale haddaan ugu cusubtahay, subscribe, gambalka furo. Waana kaaga mahadcelinaya daawashadaada. Mahadsan.